Kaahin oo Muuse la dagaalamaya, sababtoo ah bay leeyihiin ku-xigeenka Muuse ee xagga xisbiga waxa weeyaan waa Kaahin. Musharax madaxweyne haddii uu Muuse Biixi noqdo, musharax madaxweynaha ku xiga ee guddoomiyaha xisbiga kala wareegaya ee madaxweynaha Kulmiye ah waa Maxamed Kaahin Axmed, kaas oo dadka badankoodu muddooyinkii dambe ay u turjumayeen inuu ka ololaynayo amaba Kulmiye uu isagu isku ololaynayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta oo ay idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu diiradda ku saari doonnaa Somaliland, xisbiga muxaafidka ee Kaahin iyo Biixi oo iyagu isku ololeynaya amaba ololahoodu uu iska soo hor jeedo. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland xilliyadii u dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayey xaraaradda siyaasadda iyo ololaha markaasi ay ugu jiraan xisbiyada Somaliland inuu mid kastaaba ku hanto kursiga madaxtinimada ee Somaliland. Sida ay xoguhu sheegayaan, la qabanayo bisha Noofembar ee inagu soo aadan. Haddaba Somaliland xisbiyada UCID, Waddani iyo Kulmiye ayaa waxa ay ku jiraan isbaacsigii amaba loolankii ugu adkaa oo ay ku hardamayaan xukunka Somaliland iyo ciddii geli lahayd madaxtooyada Somaliland, oo muddo 14 sanaha hal xisbi uu ka soo talinayey, isla markaasna hadda uu ku fadhiyo madaxweynihii labaad oo ah Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu yahay xisbigaasi xisbiga Kulmiye. Xisbigaas oo inta badan amaba 90% ay ka soo jeedaan amaba ay ka tirsan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ururkii SNM amaba loo yaqaanay Somali National Movement, ayaa isagu waxa uu adeegsadaa markaasi erayo aada u kulkulul iyo dhaleecaymo xilli kasta oo doorashooyinka ay gelayaan. Xilliyada qaar iyaga ayaa markaasi uu dagaalku ka dhex qarxaa oo loolama dhexdooda. Xilliyada qaar waxa ay markaasi jeediyaan khudbado xanaf ku reeba bulshada Somaliland. Xilliyada qaar waxa ay markaasi ay isku eedeeyaan amaba ay dadka kale ee markaasi xisbiyada kale ka tirsan ee mucaaradka ah ay loolamayaan ay ku eedeeyaan in ay markaasi ay wakiil ka yihiin amaba ay raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin qadiyadda midnimada Soomaaliya. Arrintaas oo ah markaas tiim baro la isku dhufto amaba la isku shaambadeeyo gudaha Somaliland ayaa markaa waxa ay aada u isticmaalaan amaba ugu adeegsadaan xisbiyada ka soo horjeeda ee ay markaas loolanku ka dhexeeyo. Haddaba doorashadii lasoo dhaafay sanadkii 2017-kii ayaa xisbiga Kulmiye saraakiishiisu in badan waxay khudbadaha adeegsadeen xisbiga Waddani in uu Somaliland u wado midnimo amaba uu ku wado, waa sida hadalka u dhigaan mar kaste, magaalada Xamar oo ay uga jeedaan markaas Soomaali weyn ayay doonayaan. Arrintan oo dhanka siyaasadda Somaliland ee gudaha aad markaasi dadka u xanuujisa marka la isu adeegsado ayaa xilligan waxa aad mooddaa xisbiga Kulmiye oo talada haya, isla markaasna ay ugu garab weyn yihiin nimanka labada korneyl ee lagu magacaabo Biixi iyo Kaahin, labadaasi oo dadka reer Somaliland ay tilmaamaan mar walba iyagu maskaxdooda inay dhinacay doonaan ugu jeediyaan bulshada reer Somaliland. Waxa ay dadku sheegayaan in ay xilligan iyagu isu adeegsanayaan olole iska soo hor jeeda oo markaasi ka dhan ah mid walba midkiisa kale ka dhan ah. Haddaba dabayaaqadii bishii hore ayaa ninka labaad ee ugu tunka weyn xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka khudbadaynaya degmo ka mid ah markaasi koonfurta magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo markaasi Balligubadle, kuna taalla xadbeeneedka Itoobiya, ayaa waxa uu jeediyey halkaasi khudbad ka jeediyey.
Iyada oo isaga ay ka horreeyeen amaba ay jeediyeen wasiirro ka mid ah xukuumaddiisa ay halkaasi khudbad ka jeediyeen, ayaa wasiirka xubnahaasi oo sheegay in xisbiga Kulmiye uu qabtay wax xilligan lagu dooran karo amaba loogu dooran karo kursiga mar kale iyo waxqabad muuqda oo bulshada Somaliland ay wada gaadhsiiyeen, waxqabad markaasi kaabayaasha jidad, dhaqaale, shaqaale iyo wax walba oo markaasi bulshadu ay uga baahnayd. Maxamed Kaahin oo wasiiradaasi ka daba hadlay amaba isku meel ay ka hadleen amaba isku madal ay ka hadleen ayaa markaasi waxa uu sheegay jidka ay maanta soo mareen ee degmada Balligubadle inuu yahay sidii jidkaasi uu u dhisnaa sannaddii 1960-kii oo xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Mudane Kaahin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhakhtarrada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqaalaha guud iyo muuqaalka degmada Balligubadle oo markaas ahaan jirtay saldhigyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka difaaci jireen xuduudaha dalka ay markaas weli taagan tahay muuqaalkii sidii ay ahaayeen 64 sano ka hor. Kaahin ayaa waxa uu isku canaantay amaba xukuumaddiisa uu ku canaantay, isaga oo ah wasiirka arrimaha gudaha isla markaasna ah ninka labaad ee xisbiga, waxa uu ku canaantay in markaas ay sameeyeen amaba ay hor yaallaan waxyaalo lagu eriyo oo xilligan aanay markaasi ku ah iyaga ceeb ku ah amaba in ay dadka soo hor istaagaan ceeb ku ah. Kaahin oo markaas ka khudbadaynayey ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in markaas ay ceeb tahay kaabayaashii, jidadkii, dhismayaashii, tacliintii, caafimaadkii iyo dhammaan adeegga bulshadu inuu xilligan uu sida uu arkayo ee hortiisa ka muuqata ay tahay. Dadka saxaafadda iyo siyaasadda Somaliland falanqeeya ayaa waxay inta badan sheegeen inuu Kaahin markaasi uu ka ololeynayo madaxweynaha isagu uu dhisayo ee Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga uu guddoomiyaha u yahay ee dhowaan lagu wareejiyey ee Kulmiye, kaasi oo markaasi xisbiyada mucaaradka iyo saxaafadda iyo sidoo kale dadka furfura siyaasadda amaba falanqeeya ay leeyihiin odhaahda ay markaasi u bixiyeen amaba ay ku magacdhabayaan xilligan odhaahda ah Kulmiye amaba Kaahin isaga ayaa mucaaradad isugu filan. Master Kaahin ayaa mar kale oo uu ka khudbadeeyey degmo degmadaasi markaasi aan ka dheerayn amaba ku xigta, amaba degmada lagu magacaabo Cadaadley amaba Sabawanaag lagu magacaabo, waxa uu markaasi ka jeediyey hadal aad iyo aad markaas ay bulshadu u diiday, hadalkaas oo ahaa inuu qolo uu la soo shiray markaasi oo xilliga qoladaas uu ka hor hadlayay ay soo mareen, ay qolada hadda uu ka hor khudbadaynaya ay maagayeen amaba ay caayayeen. Hadalkaas oo markaasi in badan wax layska weydiiyey amaba su'aalo badan layska weydiiyey ujeedka iyo dulucda uu ka leeyahay hadalkiisa. Dadka qaarkii ayaa waxay yidhaahdeen, ma xisbigiisa ayuu nacsiinayaa dadka? Dadka qaarkii ayaa waxay isweydiiyeen amaba ay yidhaahdeen, ma waxa uu ka sii jeedinayaa bulshadan uu isu keenay ayuu xisbiga u ololaynayo uu ka sii jeedinayaa iyo kursigiisa? Ugu dambayntii, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ay weliba dadka qaarkoodna ay isla dhex marayeen Somaliland inuu yahay musharaxa markaasi beddelaya Muuse Biixi Cabdi, maadaama oo Muuse Biixi aanu caddaynin musharaxnimadiisa, ayaa maanta waraysi uu warbaahinta siiyey waxa uu ku sheegay in wararka la isla dhex marayo ee ah inuu Maxamed Kaahin musharax yahay amaba Kulmiye uu u sharaxan yahay ay been tahay, sal iyo raadna aanay lahayn, haba yaraatee wax ka jiraana aanay jirin. Tan ayaa markaa dadku waxay ku falanqaynayaan ama ay ku tilmaamayaan waa Kaahin oo Muuse la dagaalamaya, waa Kaahin oo markaasi Kaahin la dagaalamaya, sababtoo ah bay leeyihiin ku-xigeenka Muuse ee xagga xisbiga waxa weeyaan waa Kaahin.
Musharax madaxweyne haddii uu Muuse Biixi noqdo, musharax madaxweynaha ku xiga ee guddoomiyaha xisbiga kala wareegaya ee madaxweynaha Kulmiye ah waa Maxamed Kaahin Axmed, kaas oo dadka badankoodu muddooyinkii dambe ay u turjumayeen inuu ka ololaynayo amaba Kulmiye uu isagu isku ololaynayo. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.